Intaa baan soo gaadhay. Waxa weeyaan dee kaayari arrintaabuu sheeganayaa. De iyo annagu waxaan u malaynaa waa ka waa wala daawateen. Anoo arrinta uma joogin. Miskiinkana waa ka cabanaya. War ninkaa miskiinka cabanaya xaqiisaa la siiyo. Ninkaas askari buu ahaa, nin koroneela haysta. Waxaa la yidhi waa Canfar iyo waa Ciise. Ninkani askari buu ahaan jiray. Sanad dhan baa layska xidhay. War waddan sanad dhan kriminaalinta waaweyn baa sanad lagu xidha xagan. Qof markaa wax ku tumays midiya baa wax weyn dhacday, xitaa dadka blasinka lacagaha waaweyn dhacda sanad lama xidho.
Ama askari baa ahaa ka tirsan military, ka tirsan Cali Sabiix, xerada Biyaas. Askartii waxaa la keenay Maxamed Rooble Maxamed Cabdalle, lieutenant colonel loo yaqaano Rooble Bidi. Raboorkuu soo joogsaday wuxuu naga yidhi waxallay waxallay wixii reer Cali Sabiixa waa naga yidhi. Anu garoonkaygana buur baa ka soo qaatay, oo anu waxaa buur baa ka soo hadhaco, buur baa ka soo qaatay iyo raboorka yidhi garoon raboor maalin Khamiisa dhagama dhigin, waa iska shaqaysanay. Bacda demoa nood baa soo baxay kaawasayn askara. Waxaa noogu sarreeyey Aljudoon. Aljudoon waa noogu sarreeyey, baylood ahaa weliba oo ciidanka mushaahirka laga soo bedelay oo abiidu meere ku dhintay ayaa rosangeygii xaq bilaa xuquuq. Wax naga hadla, wax maaragtay waqaalada Calisib waa u tagnay, gobolka mas-uuliyiintiisii waa u tagnay, dibitayadii waa u tagnay, cid aan waqaaladii waa marnay, meel kastaa marnay. Wax nala hadla xaqii xuquuqdeedii wax nala hadla waa weynay. Gobolka saddex nin baa Cali Sabiix u sarreyso: Cumar Afkujiid, Cismaan Beer, Cabdi Khayre. Saddexdaaba waa maray, saddexdaaba waa maray. Waa layla hadli waayey, wax jawaaba layma siiyo. Sidii anaka iska fadhiya, yaal baa leenahay, carruur baa leenahay, dumar baa leenahay. Dumarkoogu waxay doonayaan iyo dumarkeegu doonayaan, ciyaalkoogu waxay doonayaan iyo ciyaalkeegu doonayaan annaga.
Wallahi kelmadaas waa run. Wallahi markaa ciyaal iyo dumar ay ku yaalaan ay shomeertahay aqalkaadoo mara timaad, islaantii baa qaylinaysa, balaaya qaylinaysa. Wallaahi bilahi tallah, ninkoo waxba haysan ciyaalkii baa isku badinaysiin. Ya akhi, ninkuna 50,000 baa qaadanaysiin, adigii baa barshaynaya, naftiinni bayna kuma fikiraysiin. Waxay abayaashiin 50 50 jir ugu dhidhiminaya waa saa. Sagaal bay dhalayeen, 10 bay dhalayeen. Hay wixii yaraa bisha dhanba way shaqaynaya, islaantii buu siinaya laxoox yar iyo faxfax yar iyo wax fitamiin ba lagama cunin. Ciyaalkii baa badan, dharkoogii, aradbeelkoogii, balaayadoodii, afoonsayba lama noqonaynba. Dee reer xagga Ilaahay wax ugu siiyo mooye, waa très cher ciyaalka lacagtooda badnaa. Oo ninka maskiinka ee askariga ee aad dhibaatayseen, aad gabood geliseen, xaqiisa sii. Ninka koroneelka, lieutenant colonelka, Ilaahay iska ilaali. Ilaahay waa qafuur raxiim, ku arkaya dhibaatadiisuuna arkaya. Ciyaalkiisi cana la-aan bay ku seexdaan, calooshooda iyakoo faaruq ay habeen kasta seexdaan. Tuberculose bay qaadi karayaan, dhib bay qaadi karayaan hadday bukoodaan. Adaagu wacan. Waxay cunayeen awal markuu abood shaqaynaya dukaanka laga siinayay waa laga wala gooyey ila be uu bixinayay. Ciyaalkaa noloshoodii soo celi, adaa aakhiro lagu weydiin. Reerkaas way kala tagi karaan, adaa lagu weydiina. Waxa ila naag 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 ma ag joogaysa nin chômeur oo waxba haysan iyo ciyaal way ka cararayo xaafadda hooyadeed iyo aabeed bay tagi. Nin faramada maxay ku fali? Afrika waa sidaa. Naagu ninku waa inuu lacag soo geliya aqalka, haddii kale tu n'es pas un homme. Hay waa ina lacag keentaa, haddii kale waa isku kala jawaab. Ma adoo faramaran baa salaanta u iman oo biil oo dukaanka biil ka heli karayn oo ciyaalku waxay cunahaysa? Ils vont crever faim, monsieur le président.
Marka ciyaalka alla ilaaliyo, xuquuqdooda alla ilaaliyo. Ay maxaa ciyaal ma social security baa jirta xagan? Haddii maanta kuwan la eriyo, ani la eriyo, social security ciyaalkayga wax kasta siin. Kinderbeslag baa jira meeshii ciyaalka ayaa demande samaynaya 6, 7 week, 12 week dhexdeeda ayaa laisoo jawaabi oo laisoo wala shubi. Marqulaat naagaan ciyaalka wala wata waa sida bil kastay ku qaataan, ama dowladdu ha eriyo ama ha erin weydo, ciyaalkan baa la korinaya oo hadhow mustaqbalka wax u tari doona. Sida ciyaalkan gaajo ugu seexan, maqsin fiican u seexdaan, iskoolkoogaa la bixinaya, caafimaadkooga ilaa 18 jirkooga waa la bixinaya, dowladdaa bixinaysa. 18 jir dabadeed iyakaa iska bixinaya dadeed waa falwaasan ili grandi. Ayaa ninka aawg weyn miskiinka waxa loo taro, haqiisa alla siiyo. Ay waa jimco weeyaan. Ninkaa koroneelkan waxaan ku leeyahay, Ilaahay ka berin waxun, anuu aflagaado xun kulama imanaya. Ninkan waa Canfari iyo Ciise, adna Canfari iyo Ciisa tahay. Warku suu igu soo gaaray. Hay pouvoir abuseka iska ilaali. Beri uu Ismaaciil Cumar Gele ku dhaadhicino, tusbax weyn lagu dhibi karaa. Rag badanoo koroneelo khatar oo tare doonseereeya waa kuwa tusbaxyo loo waaweyn loo dhibay oo macamuuse 500 wala sitaa oo akademiisayaan. Adigana sidaaba bila baankana lacag ma dhigin, waxba badan kuma yaalano, markaaba hore saa wala dhaadhici. Lieutenant colonelka lagu siiyey buraha ka soo heshay, il faut respecter les autres régiments aussi. Shaqaalayaashaada waa shicibka awoodda annagaa ku siinay, beri baan kaa qaadi karaynaa oo cillada adoo meermeerasanaynaa ku arkaynaa 2 cisho dabadeed. Oo ii war, ii war, qof kastaba kaa carar oo waasha loo oran oon suuqa kuu gelin karaynaa. Bini aadanku waa dangerous, markay doonayaan cirkay ku gelin karaan, markay doonayaan waa kuwa kaa yar maanta colaad xabad. Shalay tole Muqdisho waa kuwa hoosa isagoo lilmeenay, walaalihii iimanayay, walaalihii sidaa waa nii soo duceynaya bidhidhi. Waa ka maanta Ciisii Etoobiya cirka geliyeen markay doonayaan. Bini aadanku waa saa. Awooduu lahayn baa la siiyey. Iminkayba u gashay fanaannimadiisi iyo awal iska boodboodi jiroon, iminkuu caan noqonaya dhardhaba wadankiisuu ka yimid ku dhashay buu ku noqonay. Waa ka loo soo wala baxay, inan baa usoo baxday oo cabaaday dad badan ku yaroo oo kan kale TikToka haysta, magaciisii ni xasuuso, ayaa usoo baxay. Airportka lagu sugay VIP trade jiri, waa bilaadan, but tomorrow they can destroy him. Isu kala jawaabaya babadhidhidhi alaslaabu wixii yaray ee markuu yimid ay ka wala dhegeystay ama ka wala dudubeen bay hadhow ku caayi doonaan. We are human being, my brothers, my sister, listen me, I have big experience. Waa kaa walaalayaal, waa kaa waniisoo wala duceynaynaa. Caawa loo duceeyey dalka, iskoolada la hagaajiyo, iskoolada la hagaajiyo. Waa kaa vacances-kiina uu dhammaanayaa. Anaka vacances-gayga waa kaa u dhammaaday, waa le aada la wala bilaabi doona insha Allah iskooladayna legdee. Waa kaa dee kuwa Jabuutina, waa kaa iskoolada alla hagaajiyaan caawa iyo beri iyo sahan dambe ilaa September bilowgeeda hagaajiya oo iskooladana ka dhicina. Wax waa ceeb walaalayaal, meel kasta waxbaa laga helaana haddaad tirahdid ma fiicno. Carruurtaada iskoolka dhiganay, haddaadu carruurtaada privé geys, kuwan dowladda carruurtaada kursi fiican oo automatiserin oo wax kasta haysta ay ku fariisanay, kuwii kale uma ogolid. Waa carruurtaada oo kale kuwanbe kursi labada dhinac ka jaban, xabad jaban tahay, balaayo jaban tahay, plafond fiicnayn, si fiican sagbadaysnayn, gidaar jajaban, ma jeceshahay adigu taa? Waa ilmahaaga oo kale weeyaan. Luka soo dhaweyn adeer qale. Marka aad baan wada salaam, khayr baan iga tagay. Waxaa laga qaadaya stress. Considérez, waa carruurtaada weeyaan. Weliba kuwaaba kuwaasaa wax u bartaa carruurtaada ka fiicnaan xagga tacliinta. Ee shandada waxba ku sidan, cabitaan ku sidan, hooyadii waxba ugu soo ridi, waxba ma haystaan. Laba haloo laxoox ay soo siisay, hay labadii laxoox iskoolka bibliga agu wax ka heli lahaa ayaba iskoolka kursigiibu jibay. Nada yani nervosité bilaa macni ma fiicno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, aad iyo aad baan isoo wada salaamaya. Jimca mubaarak, jimca mubaarak, khamiis wanaagsan. Ku daartay. Jimca mubaarak. Matre Teacher Cabdikariim Aadashe. Excellency, jimca mubaarak adiga marwadaadaba, Ruqiya Muuse Axmed Idriis. Haa, waan gartay, waa mahadsan tahay. Bagaa ii sheeg, waan blokeynayaa bas. War ninkaa igu diri gaadhayba, wallahi anna waan la tirsan gaadhay, waan qasan gaadhayba, waan isgartay, uu jawaabi kari waayo. Ilaahay si xunaa kuu diida, naga bax bax. Oo kuwa si xun u dhamaysanaya noloshooda way cabaadi doonaan, calooshaan ka galaynaa. Annaga norwaayaddaa noola yimidin. You will regret boqol.